Soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada degalkeenna cusub ee Codka Maalik. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qiso jin, qisadaasoo la magaca baxday ninkii jinka ahaa ee jeclaaday gabadhii Maryama ahayd ee insiga ahayd. Daawadayaal, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo dhowaataan janalkayaga cusub, aadna nagu dhiirigelisaan sabskraibta idinkoo taabanaya badhanka cas ee sabskraibta. Daawadayaal, qisadeenna waxay lahaan doontaa taxanayaal kala duwan ee soo fadhiiso, shaahagana soo shubo, lana soco qisadeennan. Soo dhowaada mar labaad. Haddaba aan guda galna qisadeenna maanta saaxiibayaal. Waxaa jirtay gabar Carbeed oo u dhalatay waddanka Aljeeriya, waxaana lagu magacaabi jiray Maryama. Maryama waxa ay ku nooleed tuulo yar oo dhul miyiga ku yaal. Maryama waxay ahayd gabar qurux badan oo dadku ay ku tilmaami jireen indhadoogley. Habeen kasta waxa ay aabbaheed ka caawin jirtay xareynta xoolaha iyo biyaha inay kasoo dhaamiso ceelka. Laakiin habeen habeenada ka mid ah, iyadoo ceelka kasoo laabatay gurigeedana ku socota, ayay waxay maqashay cod nin oo aad ugu dhow kuna dhahaya si tartiib leh, "Maryama, wax badan ayaan ku ilaalinayay, ma ogid qofka ku jecel ee aan ahay." Haddana hadalka halkaas ayuu ku joogsaday. Gabadhii way naxday, laakiin cid maysan arkin. Halhaleel ayay meeshii uga carartay, waxa ayna si degdeg ah u qabatay jihada gurigeedu ku beegnaa. Maalmo kooban kadib waxa ay bilowday inay si aan caadi ahayn u xanuunsato, weliba xanuun daran. Mararka qaarkood waxa ay dadka dhexdooda ku dhex hadlaysay cod ka duwan codkii horey loogu bartay. Macnaha waxay ku hadlaysay cod rageed. Markay hurdada ka kacdayna waxaa lagu arki jiray nabarro cusub oo jirkeeda ku yaal. Arrintii gabadha tuulada oo dhan ayay gaartay, waxayna noqotay arrin ama kaag leh oo ay la yaabaan kuna sheekaystaan bulshadii ku noolee tuulada. Odayaashii tuulada ayaa u yimid qoyskii, waxa ayna soo booqdeen gabadhii xanuunsaneed. Waxa ayna ku yidhaahdeen markay xaalkii arkeen aabbaheed, waxa ay ku yidhaahdeen, "Gabadhaada jin baa qaabsaday, gaar ahaan jin caashaq ayaa gabadhaada galay. Halkaana laguma daweyn karo, waana inaad quraan saar aad geyso si loo cilaajiyo." Waxaa loo geeyey shiikh goob cilaaji ah haystay, dadkana qur-aanka ku daweyn jiray, waxaana lagu magacaabi jiray Sheikh Faris. Markii uu qur-aankii uu ku bilaabay Sheikh Faris gabadha, gabadhii waxa ay bilowday inay qayliso, cod ragna uu ka dhex hadlo gabadhii, isagoo leh codkii ka dhex hadlayayna wuxuu lahaa, "Gabadhan aniga ayaa ku jira, waxaana soo raacay habeenkii ceelka, jacayl ayaan u qaaday, cid kale uma ogolaanayo." Shiikhii waa uu sii waday akhriska qur-aanka, waxa uuna ku dhawaaqayay, "Qur-aanka Ilaahay iyo kelmadihiisa ayaan kugu gubayaa." Codkii jinka ayaana ku qaylinayay, "Anigu muslim baan ahay, laakiin jacayl baan u qabaa gabadhan, sidee baan uga tegi karaa iyada?" Daawadayaal, waxaa halkaas noogu dhammaatay qaybtii koowaad ee qisadeenna maanta. Halkan kala soco qaybta labaad ee qisadeenna muddo 24 saac gudahooda. Daawadayaal, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu dhiirigelisid sabskraibta si aad ula socotid qaybaha kale ee qisadan iyo barnaamijyada iyo qisooyinka kale aan soo gudbin doono. Mahadsanidin dhammaantiin.